Marka waxaan ugu noqonayaa sawir baan doonayaa, xagganba kuma haye, waabaad ka aragteen baraha bulshadaad ka aragteene. Mid uu indhaha carabka leeyaho, indhaha si xun u eegaya dadka, sooma arkin? Waxaad eegtiin wejigiisa, dadka beerka xanuunayo waxaad ka dareemtaa 100 dawooyin dadka caddeeya haddii loo mariyo dhiiggan na dhex maraya ee wejigan magarsoon tahay dabiiciga ee Ilaahay noo abuuray wuu isbedelaa, sida dadka abitidbeyga subaga leh iyo dadka sidaaga leh iyo dadka farta iskaga soo gura xaarka ee de kaliifba geli karin. Dabeerkiisana waad aragteen intuu la egyahay, ya inta bini aadam uu liqay iyo inta dhiig uu cabbay Ismaaciil Cumari, de wax la tirin karaya maaha. Marka qofku waa inuu isbedelo dar Allah, inuu isku bedelo uu dabiici qofkii uu ahayn waa layska arkaa. Marka Ismaaciil cidbu ma rono maantana, de isagaa iscaleemo saaray, waa markii shanaada uu iscaleemo saaray. Caleemo saarkiisiina waad arkayseenoo kitaabka markuu la dheerinayey margashada saddexda jeere uu margaday waad maqasheen bay ila tahay. Haddana ninkaasi 3 5 jeer ayaa la dhaariyey inuu xafiday ahayd ee dhaartii uu dhaarinayey kitaabka uu ku dhaarinayey dar Alleh yah ayaa kelmadihiisii dee la garab marinayey. Dee Ilaahayna ka aqbali maayo. Shantan sannadoodee uu leeyahay wax baan kuu samaynaya, uu soo tariyey wuxuu uu samaynayay. Marna marna u mari mayso, waxaana ugu maraynin dad uu baray wax bilaasha. Ummadda dadka yaryar ee tacbaansan inaa laga guro lacagooyinkii iyo cashuuraadkii laga guro oo afar ummaddii dhibaateynaysa hadday tahay maxkamad, hadday tahay oo mid Jaamac Dhege la yidhaaho, dhegada waxaa loogu saaray ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Sheefsuuriigu dhagahay leedahay intay la eg tahay? Dhegtu waa gacantayda dhegtii kastiba, wejiguna dee wejigii sheefsuuriiguu leeyahay oo ummadda kale bini aadam uma eko. Oo markuu soo fuulaayo darajka maxkamadda uu soo fuulaayo, afar jandaaran baa daba socoto. Isagu socodkiisuna waxa weeyaan maaragtay dadka kabaha biraha gashada ee ku ciyaara dhagac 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 ku yidhaaha. Markaa buu sidii farsaha uu u boodboodaa Jaamac Dhage. Ya maxkamaddiina kaabuu dhigtay. Aduu bini aadam balaa raxmada Ayuu maamul ka dhigtay hareerihiisa. Maanta hadduu bani aadam yahay, yacni hadduu isku eegaba, waa hadduu isku eegaba ayaan leenahay inuu lacagooyin ayaan iga googoyni waxaan 400 qaato oo dhan, mushaaharada qaato oo dhanba 100 baan ka goynaya hadduu idhaaho. Ya hadda waa 100. Hadduu idhaaho, uu idhaaho waryaada kooraanka iska bixiya, kiradana iska bixiya, hadduu idhaaho maanta 200 hadday usoo hadha majaad bay ku cunayaan. Maahine sida fardaha ninkaa aan nii sheegayo ayay maxaan ku rahayay ay u soconayaan. Waa mey dib baa isaga loogu noqoni. Shacabkan la tumaayo ee waad aragteen khudbaddiisii caleemasaarka, waad aragteen inta jeer uu khaldamay, uu margaday, waad aragteen ood la socotiin. Markuu margadoo dhanba shacabkaa loo tumayay. Waxaad dareemaysiini ninkana inuu liinka ka baxay, caafimaad uu haynin. Maskaxdiisii stable ay ahayn. Waad aragteen. Waxa weeyaan dalkii declaquette ba la yidhaha, waa kaa declaquette, waa ninkaaba dhabacdhabacdaa yaree lagu socdo, declaquette baa la yidhahaa. Kowdhe marka nin kasta oo haysta dalka, shacabku siige iyo kuleel iyo nafaqaadli'i iyo dhibaato, waxaan isaga u soo cunaayana waa betrool bilaasha, waa kooraan bilaasha, waa 500 oo mushaaharo ah, ya waa 25 milyan oo krediya oo la yidhaaho bandarad dhiso. Marka carabtu waxay yidhaahaan yarkan yar dib aan ugu noqdee, maxaa u dhaxeeya 2011kii iyo 2021? Maxaa u dhexeeya? Ma 9 sana? 9 sano dhexdeeda weliba de lamaba qaadana. 2011ku shaqaba lama siinine, waxaa tirahaa 2015kii baaba la siiyeyba oo aabii gacanta soo dhukaday Ismaaciil oo saamax yarku uu khaldamee, ya uu ka idhi yaa tol baan dhahee maamaasan buu isku sheegaa oo islaan carabiyaa dhashay isaga oo Maxamed Carab ba la idhaahaa, kaa anii sheegaya ee riboonka yare cas gacanta gashada ee sidaa isku ruxa sida cadnaaniinta. 10 sannadood weeyaan, haa, waa runtaa. 10-kaa sannadood dhexdeeda dee 10 sannadood laguma qaadin oo yarku khaladkuu galay maahae, dhowr sannadood oo kalea loo baryayay Ismaaciil. Kolleyba 2015kii baan ka soo qaadaynaayo, waa 5 sannadood, 6 sannadood dhexdeeda wuxuu gulan uu isku idhi. Marka ummadda waxaan leeyahay, waxaan meesha ka shaqeeya ee mas-uulka la leeyahay ee dalka dee mas-uul ma jiree, dadka tacbaanka dhibaateynaya, waar berritoole kaa yar oo kale weliba waxaa kaaga darani kaa yaray xagguu ka soo baxay, noloshu uu ku noolaa Yaraantii yaabkaa kaa dhammaanay oo waa garanaya, anigaaba garanaya aqal yaroo jaana oo sidaa loogu dhaadhaco oo jaanka maqashoon tahay, sideed carruura ay walaalahaayeen oo aabbahood warba u haynin, ya uu markuu daandaano marna boorka pointer laga dhigay. Waa mar waktiguu imiday baan ka hadlayaa, dalkaa uu imiday baan ka hadlayaa. Boorka pointer looga dhigay, pointerkii wixii uu socon waayey alif iyo baa iskuma dhufanaynin oo nin muuqiisa quruxda adyaabay sida wejiga islaan carabiyadaa dhashay baa la yidhiye, calaamatu su'aal baan isagana saaree ya. Waxba uu isla keeni waayeyba markii dambe casinoga, maxaan ku dhahayey, Sheraton uu Ismaaciil geeyey. Waa waktigii Ismaaciil oo meel keliyaatay ku ciyaarayeen, geedihii darrabay ku ciyaarayeen, waa isku wakti weeyaane. Dee islaanta uu ku tuureeyey una uu ka soo baxayey una sideed buu ka dhalay, ana igu soo noqdee. Dee waxaa yare wecilkaabaa ka soo baxay aad arkaysiine maqalsoon tahay bigbigleenaya ee beritoola la dooxi doono. Marka aan ka imaadi kaase, waxa weeyaan waryaada waa waxaan mas-uulkan sheegayee ummadda reer Jabuuti cunaya. War beritoole ininkayna haysataa mididaasi wuu nii seefanaya, saabuu niigu seefanaya, wallaahi wabilaahi ininkayna haysataa. Kani booliiskeenna doqonka ee Magafe la leeyahay, yah, Magafe meel buu eeganayaa isaguna. Intuu dooxayo waad yaabaysaa, kaa soo dil, kaa soo dil, kaa soo dil lagu leeyahay. Waryaada, war haddaad imaqlaysiin, waa ragga reer Jabuutiya ee mas-uulka la leeyahay ama caskartaa maanta darajada leh. War beritoole wayna haysataa ininka. Waa contradiction afkaaga ayaad adoo sidaa ahaa. Maslaxad bay yidhaaheen Carabtu, maslaxa ayay yidhaaheen. Markaa Jabuuti laguma waarayaayo. Waxa weeyaan maanta sida ay tahay, weliba maalintii keliyataba haddaad 100,000 oo xaaraana aada cunaysid, wallaahi wabilaahi watallaahi inaad aad ku waariyeynin oo adiga beritoole lagu dooxay oo dacas dacas yah avenue 13 aad ku socon iyo macaws dheer. War walaalahiin u tura oo nationalism maqashoontahay Jabuutiyan abuura oo kani waa Carab iyo kani waa Cafar iyo kani waa Ciise ka baxa. Haddaad doonaysiini empereur Bokassa inaad iska qaadiin, waayo xaafadiinni ku soo socdaa, iska daa wax kale eh. Maanta waxa u hadhay oo u hadhay waxa weeyaan wixii reer Kaartadeeya ama reer Kaartakaada ama reer meelihii u dhowaa, maarsheeyada u dhowaa, inaad aqaladiinni sidii Falastiiniyiinta ee Yuhuuddu ay maanta ay u samaynayaane la qaadanayo, inaa xaafad xaafad nali ogaansani oo naag kastiba iyo nin kastiba ninkii daciife lagu arkaba la leeyahay 4 milyan ayaan ku siinaya, ka bax meesha. Balbele maahine jaban cas baa lagugu tuuray adigoo maqashoon tahay, dad ku dhex noolaa, ummad ku dhex noolaa, dhaqan lahaa, xaafad gargaar lahaa, Ayaa lagugu tuurayaa oo badarad laga dhisanayaa, waa iyo kii uun. Waxaa samaynaya. Marka war inkastoon dibad in muddo aan ka joogno, haddana visionga yagu waa dalkii. Ilaahu naga qaad baan leenahay ninkaa waraabaha ah, waa waraabe. Ilaahu waraabaha naga qaad, Ilaahu waraabaha naga qaad. Waa waraabe, waa xoog iska cad, wuxuu isku calaama saarayo waa xoog. Silsiladdaa yara uu saartay xagga waa silsilad dowladaha maqarsoon tahay Afrikaaga loogu talagalay inaa maqarsoon tahay sanab looga dhigay, maxaan ku dhahaye, hogaamiyahooda. Ismaaciil Cumar cidna u naxariisan maayo. Wixii ka soo horjeesta wuu dooxayaa. Waxaan maanta ka bixi aan yartaa taabani Soomaaliya, aan yar taabano maanta Soomaaliya iyo Etoobiya yar taabani, oo waxa weeyaan dhallinyartii maanta da'deyda ahayd ee Farmaajo iyo maxaanku dhahaayey Abe Xabashigan Etoobiya iminka haysta ee baabi'iyey dalka, labadaa xukum Farmaajoan ku bilaabiyo. Waxa weeyaan Farmaajo sidii uu u socday ee hore waa laga tala qaaday. Nin wanaagsan oo ummadda Soomaalida si wanaagsan u bilaabay amase Soomaalidu ay jeclaayeen bay ahayd ee laga tala qaayo, waa laga tala qaado. Wax ay constitutionku ku qornayn oo qasaba ayuu wareejiyey, 360 degree uu wareejiyey. Marka dee qabiilnimo dadkii u badnaa Xamar dhexdeeda iyo kuwa may wareejinoo gacanta si fiican bay uga dhiibeen markay ka baxayeen, maxaan ku xukunka ay ka baxayeeni si fiican baa loogu dhiibay. Xagguu jeebka kagala soo baxay? Labada sannadood uu biirsaday talaqaad bay ahayd, soo maaha? Tala laga qaaday soo maahayn? Haddana dhinac kale haddaanu ka eegno, dhowr iyo 30kii sannadood ee dhibta ee Soomaaliya soo martay waxbay ku faa'iidaysteen. Wax kaliyeetay ku faa'iidaysteen maanta constitutiongii waxay ka dhigteen buug sacré ayay ka dhigteen, way diideen wixii khalada uu Farmaajo sameeyey.
Way diideen. Farmaajona dad buu iskala heshiiyey, isaga uu iska samaysto loo saxay ee ummaddii reer Soomaaliya way ka boodeen. Waxa keenay taana waxaa taa keenay waxa weeyaan constitutionkan ay sacré ka dhigteen, ay xukum ay dhigteen inaan laga tallaabi karaynin. Haddii laga tallaabana shacibka reer Soomaaliya referendum ay sameeyaan. Waxaa dib u soo celiyey maanta Farmaajo, oo haddii kale dictature buu ku socday isaguba, oo waa laga tala qaaday intii hore si fiican buu u socdee. Waxaa magaciisii baabi'iyey iyo wanaaggiisii afartii sannadood uu waday baabi'iyey, intaa yaree khaladkaa baabi'isay. Marka reer Soomaaliya dhinac faa'iiday ku qabaan oo dagaaladii ay soo mareen iyo dictaatuurkii ay soo mareen iyo dhibtii ay soo mareen oo dhanba maanta waxay ku tabaqeen constitutionka inay ka tallaabin. Taabay faa'iide ku joogaan. Dagaalkuna wuxuu keenaa marmar progrès buu keenaa, inkastoo laga baqayo oo waa kuwii ka baqay dagaalku iyagoo ishortaagan, haddana ina Soomaaliya dib ay ugu noqoto xaaladeedii hore way ka baqeen. Waa ka uu isqabtee dib uga noqday labadii sannadood. Marka taa anu waxaan uga jeedaa, waa reer Jabuutiow, marna jaad baana lagu sakhraamiyey, marna dar Ilaah ayaa kuleel uu maskaxdiinnii fariisiiyey. Markaa walaalahayow, sacrificeku wuu wanaagsan yahoo maanta 2010kii markuu constitutionka Ismaaciil Cumar dib ugu noqday, uu jebiyey xeerkii, maxaanku dhahayey, electionka afartii sannadoodba laba jeeroo min 4 sannadood ahaade. Markuu jebiyey uu tii shanaad socda u socday, war cid ka hadasha ma jirtay? Mujtamac ka hadlay ma jirin. Maanta hadday sida Soomaaliya oo kale, war waxay waan diidnay, ma karayno, ma qaadi karayno haddaa la idhaaho, uu shicibi sara kaco, dee xaaladdaa shanta maan gaadhnayn, xaaladdaa shanta maanu gaadhnayn. Ummaddayadii waxay noqotay Alexi bay noqotay. Ummaddayadii reer Jabuuti Alexi iyo Malaxi bay noqotay, iyo qabiil iyo soo qabta. Maanta fursad keliyaataa noo furnaa. Fursadda noo furnaana waxay ahayd yarkii yaraayee biloodka ahaayee uu kaniifka ku xidhay. Yah, yarkii yaraayee uu baabi'iyey xaaskiisii, yarkii yaraaye uu noloshiisa baabi'iyey, ayuu nin kastiba uu is odhan lahaa, war waa adigana waa lagugu soo socdaa. Waa maanta, waa hadday jirto nationalisme jibuutien, hadday jirto Oo reer Jabuuti ay damqanayaani, yah, way ka didi lahaayeen taa. Way ka didi lahaayeen, dib uga joogsan lahaa. Afar qof uu meesha dhigtay ayaa ummaddii kale baabi'isay. Meesha waa turub uu ciyaarayo. Effectivement, isaga un maaha eh. Meesha inay dhaxal noqoto weliba de anugu ma sugaayo inuu ku yaro adeer u yahay inuu soo dhigo, maaha ee inuu cid kale soo dhigo. Hadduu wadku u yimaado maanta, waxa wadaya waa qof keliyaata, waa naag waxa wadaysa dalka, waa naag. Naag baa sidaa isaga looga dambeeyo amase looga cabsoonayo, yah, saddex laabkeed looga baqaa. Oo waata haddaa isaga la ammaanayo, iyada waa la ammaanaa. Haddaa isaga lagu tukanayo, waa lagu tukadaa iyada weliba sidaa bay tidaahaa. Yah, kibir aawadeed. War hooygiinnii baa lagu soo socdaa, aqalladiinnii baa lagu soo socdaa. Ismaaciil Cumar inta generationadii horta dee badida dadkii dibad bay joogaan, reer Jabuuti asalka ahaa ku dhashay. Maanta waxa ninka ama rejiimka iska ridi karaya waxa weeyaan dhallinyarta reer Jabuuti oo sare kaca oo hurdadan ka sar kaca. Waxaan baraha bulshada ka sheekeynaya ee iscaacaayaya ee yah faa'iidada lahayn ee qabiil iyo Cafar iyo Ciise, taasi xidido unbay usii samaynaysaa Ismaaciil Cumar. Hadda xidido, geedku xidid buu yeeshaa, soo maaha? Xididkii unbuu sii waa kaa dee unbuu leeyahay. Bal waa de ayaan u dhiibnaa annagu, waa kaasaabay isku dararayaane. Ya digaag yar oo loogu tuuray maqalsoon tahay hadhuub loo tuuroo kale bay noqdaan. Marka waxaan baraha bulshaha jooga dad maaha, anugu in baan tursanba. Waa ninkaasi nolol hadda kuma noolo. Wallaahi wabillaahi watallaahi, bini aadamku siduu u nool yahay, yah, waxaad arkayseen. Bal dib ugu noqda, waxaad dib ugu noqotiin khudbaddiisii, bal dib ugu noqda. Ilaahay baa nigu dhaarshay oo Ilaahay baa nigu dhaarshay, khudbaddiisii uu dib ugu noqdaa. Yah, war deqsigu deqsi kama dul tegin, 100 cadarna waa lagu shubay.
Oo uu ku soo baxay. Diqsidu jiiqdaa bay haysay oo diqsi baa dushiisa sidaa u saarnay. Maxaa keenay taa? Banaf baa ka da'aya, banaf bani aadamku ka da'in ayaa ka da'aa. Waxaasoo dhani waa wuxuu geystay, gacmaha ku geystay. Dhiigle gacmuhu dhig ku leeyahay Ismaaciil Cumar, oo ummad idil buu baabi'iyey. Carruurtii buu ugaadhsanayaa, uu jeelku wada daadinayaa. Gacmuhu dhiig ku cabbay, waa vampire. Deqsi nin beresdana ninkaasi nolol kuma noolee. Haddana toobadii markaa toobadda lagaa qaadayo, toobadda idil markaa lagaa qaadayo, waxa weeyaan wax kastaa lagu hor keenaa. Nin naxariistu ka tagtay ya oo wax kasta uu sameeyo inaan kursigaa laga dulqaadin. Ugu talagalay weeyaan. War bini aadamku markuu wakhtigaa gaadho, da'diisaa gaadho, cabsi iyo raxmad yah ayaa ku soo dhacda oo wuxuu geysanayey wuu ka tanaasulaa, wuu ka tanaasulaa. Marka Ismaaciili nin loogu talagalay, Ilaahayna ugumu talagelinba inuu toobad keeno, Ilaahay ugumaba talagelinba ninka, waayo wuxuu garanayaa quluubtiisuu akhrisanayaa oo isagaa abuurtay. Wuxuu garab keenayna tu balaa raxmada, raxmad lahayn oo beerka dadka cunaysa hadday doonto. Markaa walaalahayow, hadal anuu niigu daalin maayee. Ummadda iska dhibaataysan horta wax yaroo kale war maanta ma kooraan li'ii baa na haysa annaga. Bal waa kaase, waxa weeye dhibta weyn ay na haysata waa kooraan iyo biyo. Quuta daruuriga waxaa ka darani waa kooraan iyo biyo, soo maaha? Maca temperaturekan Ilaahayna duldhigay waa xukum, waa cadaab kale oo aan leenahay uu Ilaahay noogu talagalay, uu leeyahay cadaabtaa gala. Ya ani ilama ahay inay jirto, waayo bani aadamka 40 degré ku nool, kuleelkaa aan ku jirno ku nool, inta u naxariisanaynin climatiseur-ka ka soo baxaya aqalkiisa, biroogiisa ka soo baxaya, baabuurkiisa fuulayay kuleel arkaynin, kuwan kale war uma hayo. Ma garanaysiin? Ma garanaysiin? Kuwan kale ee amase hooyada, maxaan ku rahay, looska ku iibinaysa, ku garab iibinaysa ededeega, ya warba u haynin.
Kuwaasi hadduu Ismaaciil Cumar bani aadam uu yahay, 500 uu siinayo, muu idhahaa, "War anu kees baan furay, yah, masaakiintaas sidaan wax u gaadhsiino maanta mid kastiba ee xabad marwaxada leh, laba haloo triiga leh, bilaash baan uga dhigay meesha," ayuu ka goynayaa. Markaa kani 100,000, 500,000 uu siiyey ee betroolka bilaash ka wata, gaadhiga bilaash ka wata, hadduu ka goynayo 100,000 unuu ka goynayo, uu yidhaha, "War xaaladdii ma socoto, wax ma hayno, qoortayadii waxaa iska leh China leh," hadduu leeyahay 100,000 yah, 10 boqol, 10 qof, 10 xaas oo hal kooraan, hal marwaxada iyo laba tiriga leh oo Belbela ku nool ayuu bilaash uga dhigi lahaa. Hadda waa 100,000. Marka ummadda sacabka tumaysay elekshonkiisii maxaa wax ka siiya? Ummaddii soo baxday een arkaynay xagga yagan baraha bulshada aan ka arkaynay, walaalahayo, maxaa ka siiya? Walaalahayo, waxa weeyaan de afka haddaan kala qaadno waxaan joojin karayna maaha oo dhib weyn baa dalkii dadkeennii haysta. Laba waxa weeyaan, war waxaan afka ku jilicsaday Ciisaan nahay, Ciisaan nahay iyo Cafar baa nahaydan ku haystaa. War noloshii nolol maalmeedkii ma haysiin, noloshii maalmeedka ahaa ma haysiine, xaasaskiinnii iyo carruurtiinnii noloshoodii waa daayac oo nin bay ku xidhan tahay. Markaabaad u tallaabaysiin qabiil iyo Ciisaan nahay iyo Cafar baan nahay aad u tallaabaysiin, waxna ma islama haysiin. Anu waxaan igu odhan lahaa, haddaad ka tallaabi weydiin tahaa, Ismaaciil Cumar wuu nii wasi un, sidaa unbuu nii wasi, oo weliba markuu dhinto habartiibaa mid kala dhigan oo xagga iyaduna ka kontroleyna ka dhimani. Warbaashu sidaa unbay u soconi, dhammaan mayso. Ee ka gelgisha oo daljacayl oo magac keliyeeta ku dagaaltama. Ninkani Gandadibo buu nooga imiday, Gandadibo ayuu nooga imiday. Mid ay tahay generationkiisii isaga markaan soo tiriyo ee uu isagu minister ka dhigay ama safaarad uu ka dhigay, Cabdulqaadir Ducaali iyo Shee iyo maxaan ku dhahaye kii, maxaan ku dhahaye, maxaan ku dhaha, war way badnaayeen de, inkaan Ilaahay ku ridi way badnaayeen oo wayna sidiisii borsoniigay noo soo wada galeen. Ilaahay inkaar ku rid, Ilaahay danab ku rid, way wada dhammaadeen iminkee. Isagaaba dhimanayn, maba dhimanayo kani. Way badnaayeen, inkaar Ilaahay ku riday. Waagii dagaalada horteed bay noo soo galeen.
Dirindiir bay noqdeen. Waan uga baxnay dalkii. Isagii haddana wuxuu imika uu isticmaalayaa ama uu use garaynayaa carruurtoodii oo kani afka qadhmuunle ee ministère de finance-ka ee kukuyaha u eg. Magaciisa ii sheega, mana garanayo inkaar qab. Way badan yihiin, waa wada El Chapo, El Chapodii Mexico lagu qabtee drug dealerka ahaa. Waa wada qolada jaadka ya oo shan nibradood wada leh. Carruurtoodii baa iminka uu ku shaqaystaa, waayo 10 iyo 15 nibradood bay wada lahaayeen iyo kuway wada dhammaadeen aabbayaashoodii. Carruurtii baa dhaxal qaatoo dee cashuur buu ka qaadaa, ministerana wuu ka dhigay. Radwanow, Radwan, warku aw arbal biyo xagga iga sii, biyahuna iga sii xagga, huna biyo iga sii xagga. Aqalkaabuu yaallaa de, maxaad leedahay kaygii awey? May aqalkayga sooka, sooka, Radwan, sooka, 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 sooka xagga caagad baa taalle ha. Raalli ahaada. War reer Itoobiya waxayna gaadhsiiyeen dee Falastiiniyiinta oo kalaa nahay, Falastiiniyiinta oo kale ayaan ahay la dhibaateeyey, Yuhuuddu ay dhibaataysay ayaan ahayn. War qabiil maanu lahayn oo maanu garanayn, kalgacayl iyo walaaltinimaan lahayn. Mabrishiyadii yaraydeen ku qayilaynay bay noogu soo galeen, ayna bareen oo kii Carab oor Carab baa tahay laga odhanayay. Ciise iyakii baa dib isku cunaya iminka. Waa ka Eliyas Dawaale, waa ka war sidaa baa Fariid baa tahay ninkaa ii soo qoray. Eliyas Dawaale baa la yidhahaa, waa Kukuye, waa nin laftii Kukuyaha leh ood iska arkaysiin. Waxaan ma gartay, waxani waa wax waa sawaadiin Itoobiya nooga imidoo Axmaar ku wasaayi weeyaan. Oo iminka iyakiibaaba isku diraraya meeshii, iyakii ayaa isku diraraya meeshii iminka. Wallahi hadal waan igu daadiye walaalahayow, intaa bal maanta noogu ekaato. Waa ciid mubaarakna nimaan odhan, waa nin iska cadhaysan baan ahay oo waxyaala sidaas markaa la yar taabto waan ka boodaa. Waxyaala markaan xasuusto marmar dalliinkana baan ka baxaa, ee iga raalli ahaada. Waxa weeyaan sanad wanaagsan baan ii rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ana gaarsiiyo kalgacayl iyo Iyo jacayl baan nii walaal nii rajaynayaa. Sidaa iyo salaamo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan jecelahay. Fi amaan Allah.